Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa mid ka mida labada nooc ee xubinka taranka ragga, nooca la yidhaahdo showerkaynu ku soo qaadan doonaa afar faa'iido oo uu bixiyo oo raggu ay uga faa'iidaystaan. Xubinka showerku waa xubin muuqaal ahaan aad mooddo inuu kacsan yahay marka aanu kacsanayn, oo weyn marka aanu kacsanayn, oo xaddi iyo baaxad weynle marka aanu kacsanayn. Haddaynu ku soo dhowaano faa'iidada koowaad, xubinkani si fudud buu u kici karaa. Marka ninku uu dareen helo, si fudud buu u kici karaa, halka xubinka kale ee isagu muuqaal ahaan marka aanu kacsanayn yar uu u baahan yahay in dhiig badan lagu shubo, uu u baahan yahay in markaas uu wakhti qaato kacsigiisu. Xubinkan faa'iidada uu wato ee ugu weyn ama number one la geliyaa waa inuu si fudud markiiba ugu kici kara ninka. Arrinta labaad, waxa uu dhisaa ragga kalsoonidooda, oo ninku marka uu xubinkiisa oo weyn markasta indhaha uu ku dhufto, waxaa dhisma kalsoonida ninka. Sida uu haweeneyda ugu dhiiranaya ayaa dhisanta, kalsoonidiisa ayaa dhisanta. Wuu farxad geliyaa inuu dumar badan guursado iyo inaanu guurka ka baqan ayuu ninkii kalsooni badan ku sameeyaa. Inuu boqor yahay buu oo boqorka sariirta uu noqon kara buu ninkii u sheegaa. Kalsoonida dhinacaasuu ka dhisaa. Arrinta saddexaad, ragga aan muslimiinta ahayni waxay ku ugaadhsadaan haweenka ama waxay u isticmaalaan qalab ay ku soo jiitaan haweenka, iyaga oo surwaallo yaryar u xidhanaya ama surwaal khafiifa u xidhanaya oo muujinaya xubinkiisa. Marka uu markaa dumarka ka agdhow yahay ama gabdhaha ka agdhow yahay ayuu dhoolotus ku samaynayaa. Kadib haweenkia markay arkaan, qaar baa ku damaaciyaya xubinkiisa darankoo ku jeclaysanaya, oo rag baa u isticmaalaba inay dumarka kusoo xero gashadaan oo dumarku ay ku jeclaadaan, oo markaas qaab noocaasa uga faa'iidaystaan. Laakiin inta badan waa ragga aan muslimiinta ahayn baa ku ugaadhsada haweenka ama haweenka dhowlatuskaa ku sameeya oo xubinkooda halkaa ka tusa, maadaama xubinkani isagoon kacsanayn markasta uu yahay mid muuqaal ahaan weyn oo markaa markasta loo arkayo inuu yahay camal mid kacsan oo kale. Se laakiin xubinkani marka loo eegayo xubinka kale, xubinka kale ayaa ka dheeraada marka uu kaco, ama xubinka kale ayaa ka weynaan kara. Se laakiin xubinkani muuqaal ahaan ayuunbuu yahay mid awood leh oo kacsan. Anatomically qaabka Ilaahay u sameeyey baa qaabkaasa. Arrinta ugu dambaysa wuxuu sii wadi karaa hawsha isagoo xataa dareenkii ka ba'ay ayay weli haweenaydu kusii raaxaysan kartaa, maadaama uu yahay xubin iska weyn. Dumarka markaa raggooda marka ay la joogaan inay haweenaydu weli kusii raaxaysato, isagoo ninkii biyo baxay, dareenkii ka jabay, ayay weli haweenaydu kusii raaxaysan kartaa. Markaa weli shaqadii uu sii wadi karaa oo uu sii qaban karaa. Afartaas ayaa laga qoraa faa'iido inay raggu ay uga faa'iidaystaan xubinkaas. Inkasta oo xubinka kale ee loo yaqaano grousarku marka uu dareen helo uu ka weynaan karo, oo weliba marka baxasyada laga diyaariyay iyo researchka laga qoray, xubinkaasu marka uu dareenka helo marka hore muuqaal ahaan yari uu ka weynaan karo ama markaas uu ahaan karo mid xubinkan aada uga weyn. Haddana xubinkan afartaa faa'iido ayaa laga qoraa. Insha Allah waxaa kaleynu soo qaadan doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay xubinka isaguna muuqaal ahaan yar marka aanu kicin, oo isagana dhowr faa'iido laga qoro aynu muuqaalada kale kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.